Nin siyaasi ah gurigiisa inta tegey wiilal shan wiiloo askara
Wallaahi.
ku laayay oo ilaa hadda meel lagu duugay aan la garanayn. Ana ma garanay waxaan ku sheego. Yani weli caqliyad noocaas ah dalkan soo marin.
Waay. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan halkan ku wareysanayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid waa ninka keliya ee laba jeer ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya oo laba xukuumadood soo matalay. Cumar Cabdirashiid, xaaladda waddanka, laba maraa ra-iisul wasaare ka soo noqotay, xaalada adagaa weliba kusoo shaqaysay, waddanku aad u adag yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya maanta sawir naga sii meesha ay marayso 2021.
Wallaahi horta waa mahadsantahay ayaan, waa kaaga mahad celinaya runtii adiga iyo barnaamijka runtii aad daadihaysid. Waa muhiim dadka in aragtiyo kala duwan laga tuso waxa socda.
Waay.
Ana waxay la tahay horta dhibka ugu weyn oo 4tii sano na soo dhaaftay na gaaray, shan mabda oo annaga dowladnimadeena ku qutantay ayaa horta dhaawac gaaray.
Oo maxay kala yihiin?
Horta mabda ugu horeeya ee ilaa 2000 ilaa iyo 2017kii aan ka tegaynay dalka lagu soo daadihinaya waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed dib u heshiisiin inay tahay.
Waay.
Maadaama ay dib u heshiisiin tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka saarnaa xil gaar ah inaysan ku takrifalin awoodda dowladnimo, in laga fogaado wax allaa wixii keenay Soomaalida kalsooni darrada dhex taalla, in dulqaad ka badan dadka, qof kastoo waqtigiisa intuu joogana inuu ku dadaalo ummadda Soomaalida meesha joogto meel ka dhow
Waay. Waay. Inuu geeyo ka fiican.
inuu geeyo.
Waay.
Horta miyuu dhaawaca gaaray arrintaas oo haddii waxaa moodaa inay dib u heshiisiin ku dhisnay dowladnimadeenna meesha ka baxday.
Waay. Waay.
Mabda labaad waxay ahayd in la yidhi dowlad madani ah ayaa la sameynayaa, parliamentary system ah oo 60kii oo kaleeta ah.
Waay.
Siyaasaddeeda haba la dhaho dastuurka yani hala dhammaystiro, laakiin bayska wuxuu ahaa mabda'a barlamaani ah.
Dowlad baarlamaani ah.
Barlamaani executive powerska golaha wasiirada iyo wasaaraha iska leh, madaxweynaha waxbaa ku dhammaadee wax kama bilowdaan. Dastuurka haddaa fiirisid awoodda madaxweynaha wuxuu golaha wasiirada soo saaraan, wixii baarlamaanka soo saaro iyo wixii maxkamadaha ay soo saaraan ayuu saxiixa ugu dambeeya leeyahay. Hal wax ayaa ka bilowda madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa. Waxaa moodaa in la baalmaray taas, yani madaxweynihii hadda wada hadalkii fadhiya, ra'iisul wasaarihii go'aan siyaasadeed iyo arrimihii siyaasadda iyo in golihii wasiirada ay ka shaqeeyaan, yacni jaangoynta siyaasadeed tan amni waa dhammaatay.
Waay.
Iyo arrintaas dhaawac weyn naga soo gaaray.
Waay. Saddex.
Saddex waa federal systemka. Dalkan Xamar keliya dowlad ka taagnayd. Maalintii Xamar guud gashay dalkoo dhan ayaa burburay.
Burburay.
Si mar dambe istaas u dhicin waxaa la yidhi federal structure ha la qaato, haba kala horeeyaan, sababo kala duwanna ha ku kala samaysmaan, laakiin annaga waqtigeena waxaan ku guuleysanay Hirshabeelle iyo Galmudug labadii markaas, yani aan isdhehaynay wixii kaleeto British space waa goonideeda, laakiin space dambe yuusan jirin. Labadaasaan ku guuleysanay inaan istaajino
Waay. Oo ugu dambeeya federaalka.
federaalka. Labadii runtii power sharingkii aan annaga sameynay wax qayloo ka timid ma leh. Madaxweynaha la bedelo, ha la isku dagaala siyaasadda, laakiin structurekii aan sameynay waa taagnaa.
Si fiican.
Dowladdan 4tii sano ay joogtay waxaa soo baxay dad dhahaya annaga reeraheenna federal systemka waa ku dulmannahay, therefore waxa keliya aan xal u aragnaa waa waxaan dhegaysanayey waa dowlad dhexe.
Dowlad dhexe. Waay.
Waxaan dhegaysanayey ninkii ahaa waraysiga ay ka qaaday Waare,
Waare. Ha.
wuxuu ku leeyahay suntii waxaan cabaynaa mogtahay.
Isu tacab. Ha.
Waa dhici kartaa concernka ah mogtahay marka problemkooda inaan andalmaan karo. Waa dhici kartaa dad badan In stateska dhexdooda aysan access siyaasadeed badan ku haysan, laakiin taas inaan saxno waay.
Waay.
Ilaa Wixii dhisnaa in la dumiyo maaha.
Macnaheedu maa wax dhisnaa in la dumiyo. Waay.
Waa inaan wixii dhisnaana aan wixii aan ka hagaajin karna ka hagaajinaa. Stateska nama aha inaan ka ogolaano inay ku takrifalaan dadka deegaanka.
Waay.
Waa in stateska ruuxooda wixii ka khaldan aan saxnaa oo ay noqotaa qolo kasta intay rabtaa la ekaatee accesska siyaasadda iyo resourceka iyo securityga, saddexdaas ugu muhiimsane, inay u haystaan access buuxa, inay ka noqdaan qayb statekaas.
Inuu ha Si fiican.
In la saxo waay.
Waay.
Laakiin aan dumino federal structurekii, federal deed waxaan arkay isagoo
Dhahaykii wifi-ga xafiiska prime ministerka.
Way qusisay wallahi.
Waay.
Marka waa saas.
Federaaldiina waay.
Marka waa inaan federal diid noqono.
Waana meesha systemka dhan waddanka laga hagaayo.
Waa meesha dowladda kaga hagaagay wasaare xafiiskiisii federal diid mid ku qorto.
Waay.
Marka ma aha inaan federal diid dhahno, waa inaan federaalkii samayno aan dhisnaa.
Waay. Ay afar.
Afar waa arrinta security. Dalkan waxa dumiyey waxay ahayd markii ciidankii ay ka tageen inay dastuur iyo dal iyo dad u shaqeeyaan, ay u shaqeeyaan shakhsi siyaasaddiisa. Marka waxay ahayd understandingka jira wuxuu ahaa securitygaas wixii tababar ah, wixii siyaasadda securityga ah in la isla ogaado si aysan u noqon amni hal meel ka raran.
Waay.
Amni hal meel ka raran dal unbuu dumiyaaye, dal ma toosiyo.
Waay. Ciidan siyaasadda ku milan.
Ciidan siyaasadda ku milan wixiina dumiye wey.
Oo wixii la dumiyey. Waay. Shan.
Shan, arrinta Somaliland.
Waay.
In qof kastoo yimaadaa meesha ka sii qaado sidii arrintaasi loogu heli lahaa roadmap cad oo dadka Soomaaliyeed ay mar kale dowladada u noqdaan in laga shaqeeyo.
Dawo.
Arrintaas waxaa moodaa in ayadana dhaawac uu ka yimid. Niyow shantaas mabda horta dhaawaca gaaray.
Waay. Maxay marka tahay sababta shan mabdo waaweyn aad sheegtay? Qofka shantaas burburinaya muxuu rabaa inuu gaaro? Sababta keeni karta maxay tahay?
Niyow horta ayaan darrada waxay la tahay, aniga sababta keeni karta waa sababo badan, si badan loo sababeyn karaa, laakiin aniga waxay la tahay horta dhibka taagan waxa waaye 2017 hoggaanka wuxuu gacanta u galay dad aan dalka joogin 1988 ilaa 1994 wixii dhacay aan war iyo wacaalo u hayn.
Waay.
Anagoo joogay 1988kii markii waqooyi ay ka bilaabatay dhibka iyo duqeynta, yacni maalin kasta hoosaa loo socday ilaa hal mar dalka uu dumo.
U dumo. Waay.
90kii waan ka tegey, 91kii waan ka tegey, laakiin dee inta kale waa la socday, intaasna markhaatiyaan u ahaa. Waxaa moodaa hoggaanka gacanta inuu galay in yar ma ahane hadda xataa waxaa lagu lahaa wasiir noqday in yar ma ahane dadka badankoodu waxay la soo ruuxan kuma markii dambe oo Carta iyo Embagaati la yimid oo la dhisayeyna waxba kalama socdaan.
Waxba kama oga wixii la soo maray.
Horta ayaan darrada waxaan is leeyahay meesha naga haysto waa meeshaas
Waay. Marka dowladda ay la wareegeen meesha laga keenay ma oga.
meesha laga keenay inuu dad dareensan ma aha.
Waay.
Waana waxyaabaha hadda shantaan mabda aan kuu sheegay ee dowladnimadeena ku qutamtay ee si sahla dhaawac u gaaray maanta.
Mudan ra'iisul wasaare, laakiin nin Soomaali ah oo qaangaar ah oo aan ogeyn wixii la soo maray inuu jiro uma malaynayo hadduusan isindhitirayn ama uusan qayb ka ahayn wixii dhacay.
Haddee maxaa ku fasilaysaa qofka maanta jooga oo niyow ciidan u adeegsanaya dad weliba mas'uuliyiin asaga ka horreeyay oo mudaharaadaya aan waxba haysan?
Mudaharaadaya.
Qof nin siyaasi ah gurigiisa inta tegey wiilal shan wiiloo askara
Wallaahi.
ku laayay oo ilaa hadda meel lagu duugay aan la garanayn. Ana ma garanay waxaan ku sheego. Yani weli caqliyad noocaasa dalkan soo marin.
Waay.
Dhibka taagan waxa weeye generation yaryar oo ruuxooda aan la socon meel laga yimid iyo meel la soo maray ayaa waxaa dowladnimo rabaa in laga dhanacsiyo inaysaan dowladnimo tahay.
Ninka la yidhaahdo Farmaajo ee madaxweynaha noqday sumcadda wuxuu ku helay markii adiga uu ku bedelay waqti 6 bilood ah oo kooban ayaa la sheegaa wax badan inuu qabtay.
Ha.
Dowlad la yidhaha taya inuu dhisay oo kooban, mushaar bixiyey, ciidamadii wax siiyey, magac maalintaas u baxay ayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo aan anigaba ka mid ahay ku qaldanay 2017-kii inaan ku taageerno. Arrintaa maxaad iiga sheegi kartaa?
Waxa laga sheegayo nin qabtay ma yahay? Muxuuse kaala wareegay?
Horta nin wuxuu nagala wareegay wax uu qabtay 6 bilood horta wax lagu qaban karaa ma jiro dalkan.
Waay.
Qof kastoo caqli la ogyahay, qof kastoo dowlad soo ogyahay.
Waay.
Horta labadii sano aan soo joogay, ciidankii aan dhisnay oo magaalada Shabaab ka saaray oo wasaaradda gaashaandhigga iyo kulli laga saaray oo horta yimid, ciidanka lacagtiisa asoo qaatuu yimid, lacagta zaa'idka ah oo uu bixinaya anaa keenay.
Waay.
Waxaa yaab leh, xataa maanta haddaa weydiisay intee laga keenay, inuu garanayo umalaynayo. Waa run, calamaha laga keenay, laakiin sida lagu keenay iyo meesha loo maray tona muusan ogeyn.
Waay.
Ilaahay amarkiisa anuu joogo ma khilaafkii annaga iyo Sheekh Shariifna soo dhex galay iyo baarlamaanka iyo ayaa lacagta already waa bilaabatay in la keeno markaas, laakiin khilaafaa jiray. Marka anigana dee markaan arkay inaanan yacni waxaan ka doorbiday inaan iska casilo intii aan buuq iyo rabsho iyo la geli lahaa.
Waay. Muxuu kaala wareegay? Bal noo tilmaan meesha aad keentay uu kaala wareegay iyo 6-daa bilood waxaad diyaarisay isticmaal.
Ciidanka lacagta horta lacagta mushaarka ciidamada aan siinaynay saddex qayb ahaayeen. Ciidan 3000 ah dowladda Talyaaniga ayaan ballanqaad anaa ka keenay oo ay siinayeen lacagta 3300 ciidan ah. Ciidankaas waxaa ciidanka ugu horreeyey markii aan Xamar imaanay. 100 1700-na waxay ahaayeen transitional federal transitionkii dowladdii xukuumaddii naga horreysay.
Waay.
1700 waxay ahaayeen ciidan la diyaariyey, Allah u naxariistay, oo maxaakiminta dhinacooda ah oo markaas uu diyaariyey Cumar Xaashi. Marka la isku daro adiga 3300 iyo kooqay ahayd.
Waay.
3300 lacagtoodii oo kaamila horta anaa u soo dhameeyey oo dowladda Talyaaniga uga keenay, waa la siinaya. Waxaan bilownay inaan dhisno 5700 oo ciidan ah kale oo cusub. Waxaa markaas taliya ka ahaa ninka ilaahay Geel Ruush nin la dhihi jiray aan
Waay.
Maraykankan ka keenay. Xataa Maraykanka waa qaydiyeen markuu yidhi ciidamo mushaar lama siin jirin. Sababta 5600 baa iyaga lacagta aan dee markaas incomekeena waa yaraa, dagaalna waa nagu socday. Marka gacan baan u baahnay, ilaa hadda gacan la siiyaa dee dowladda Soomaaliya kelima, dowladda Bakistan iyo dowladda waaweyn la siiyaa.
Waay.
5700 oo ciidan ahna waa qoran yihiin, waxaan wasaaradda gaashaandhigga laga helaya ma inaa hadda
Waay. Waay.
ciidanka intaas ka baxsanaa annagaa lacagta siinayn.
Waay.
Horta intaas ayuu nagala wareegay.
6 bilood muxuu qabtay?
Kampala Accord in lagu dhamaado.
Oo la yidhaha iska tag.
Hadda yacni waxay galeen extension ay galeen.
Ha. Waay. Sababtaas ma waxay ahayd? Waay. Sababtaas marka ma waxay ahayd in uu waddanka gaarsiin karayn?
May gaarsiin, extension ay qaateen ba.
Waay.
Ani markaan ka tegey arrin kalaa jirtay.
Ha. Waay.
Horta niyagu baarlamaankan hortegay maalin waxaan ku iray, war nimanyahow, haddii goolad bishii hal shil iyo laba shil ka dhacayaan, daroolka wax ka khaldan yihiin.
Waay.
Laakiin haddii maalintii 30 shil ka dhacay, gooladda wax ka khaldanta.
Waa sax.
War ogta ciidaa khaldan gooladda sax waxbaa idin sheegaya dhahay ilaa iyo 2000 waa 2009 aakhirkeeda.
Iyadaa qaldan, waa run. Waa run. Waay. Ha.
Waxaan idhi ilaa 2000 waxa loo fashilaya waa transitionka aan ku jirno. Waxaan u baahannahay inaan ka saarno dalka transitionka. Waxaan qoray qoraal A to Z sidii looga bixi lahaa dastuurka in la qoro, constituency assemblygii
La sameeyo.
codeyna, maadaama aan referendum jirin, interim wuxuu noqonayaa constitution, laakiin constituency assembly in la sameeyo wixii oo dhan aan qoray 13 bil in looga saaro dalka.
Waay.
Arrimaha baarlamaanka lagu diray ee igu qabsadeen taasaa qayb ka ahayd, sababto ah 500 iyo waxay ahaayeen 50 baarlamaanka, mana qaadi karin dalka.
Waay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qoraaqda aan qora waxaa ku qornayd in la keeno 200 iyo 300 meel u dhexaysa.
Waa sax.
Ninkaan waraabkii kala dirayaa waa lagu kacay.
Ha. Waay.
Horta meeshaasaan uga tegay aniga. Marka asaga adduunka wuxuu ka sugayey in uu hirgeliyo barnaamijkaas looga baxay transitionka, actual extensionka ka aaday
6 bilood gudahood ayuu ayaa
extension. Baarlamaankiyaa fadhiistay, waxaa la yidhi 3 sano Ayagaa fadhiistay, waxaan ku darsanay annagana 3 sano. Waxaan caqliga geleen.
Waay waay.
Waatan dee Amerikaanku
Marka shalay isagoo ra'iisul wasaaraha ayuu extension sabab u noqday.
Extension sabab u noqday.
Maantana isagoo madaxweynaha waxaa laga fili karaa.
Dee waxaan isdhehayna waxba ka bartay dee taas oo waxba iska bedeli doona, laakiin in maanta waqti inta soo galo ayadoo aan waxba heshiis lagu ahayn, horta ayaan darro weyn waay dalka iyo dadka haysta.
Waay. Maxaad ku macnayn lahayd in inta laysku yimaado Kampala Accord ra'iisul wasaarihii xal loo arko, la yidhaha niyo bal adiga tag, adaa caqabad ku ah waddankan?
Ayaan darray ahayd ayada ruuxeeda in meeshaas la gaarana shalay ayaan darray ahayd, oo aniga runtii ma aanan ku faraxsanayn in meeshaas la gaaro, laakiin dee dantii yaa timi.
Waay. Waay. Maanta suuragal ma tahay in la yidhaha madaxweyne caqabada ku tahay waddanka, iska tag?
Wallaahi dee niyahu haddii hadda ana waxay ila tahay 17 September qarkay saaran tahay heshiiskii ahaa.
Waay.
Hadduu kaas burburo, wixii plan B noqon karaa la fiidin doonaa. Waxaan rajaynayaa kaas. Anigu wax badanaan ka soo horjeeday heshiiskaas, sababtoo ah 100 qofood in la keenay, annaga hadda 50 aan keennay.
Waay.
4 sano kadib 50 qofoodaa lagu daray iyo hal magaalo, ana waxay la tahay hagarasho weynaa dhacday runtii dalka iyo dadka, weliba dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maanta siyaasadda qayb ka noqon lahayd ayaa la hagarsaday.
Ka macno badan. Waay. Caqabadda hadda wax loo arkaa Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisii hore macal hadda kan jooga in la dhaqaajin waayo arrintan doorashada.
Waa la dhaqaajin waaya.
Maxay tahay sababta loo dhaqaajin lahaa? Ma Villa Soomaaliya, ma laftooda kuwan maamul goboleedyada hagardaamo wada?
Fiiri, maamul goboleedyada hadda waxa yimid ma aha. Waxaan ka hadlaynaa sharcigii doorashada ayaa 2019 baarlamaanka la keenay. Was clear inaan doorasho loo socon.
Loo socon.
Waxay ahayd voter registration wax la dhaho 2017 in la bilaabo, sharciga 2018 inuu dhamaado.
Actually Jawaariyaba ka hadlayba oo Ah, waa
Annagaa sameynay. Annaga waxaan markaan ka tegaynay 4 years plan aan sameynay, voter registration aan sameeyay ahayd 2017, sharciga inuu soo dhamaaday ahayd 2018. Voter education wax la dhaho, sidii dadku u aadi lahaa doorasho, wacyigelintii 2018, 2017, 2020 waxay ahayd security-ga iyo dadka train iyagoo ah in la diyaariyo.
Ah, wacyigelintii.
Niga marka maadaama aan la aadin dhinacaas, kaba soo tag. Xataa tii hadda September 17 markii la siixayay, waxaa la sugin kara in la dhaho 400, 500 qofood si corruptionka loo yareeyo, si maaragtay yani afar magaalo statekiiba mogtahay moo Dadku bataan.
Dadku bataan. Lacagtu ma wada, nin lacag gaarsiin kara ma jiro.
Ma jirto, mogtahay.
Waa run.
Waxayna u fiican tahay dadka iyo dalka in dhallinyaradana qayb ka noqoto waxa soo baxay iyo waxa codaynaya intaba. Nin ma dhicin ayadana. Marka xagarasho weyna dhacda runtii.
Maxaa xala marka?
Hadda meesha ay taagan tahay, madaxweynaha hal eedu ku leeyahay. February 6 hal qodob waa la isku qabtay, intii kale oo lagu heshiiyey, asna 2 maalmood oo harsanayd. Waxay ahayd Garbahaarey meeyarkeeda see uu ku imaanayaa. Waa ka tegey, wuu ka duulay Dhuusamareeb. Ayadoo waqtigii ka dhacay 10 maalmood kadib ayuu technical committeegii Baydhabo tegey, ayaa lagu ogolaaday halkii qodob oo shalay la diiday.
Baydhabo. Oo shalay ka duulay madaxweynaha.
Uu shalay ka duulay. Marka February 19 dhibkii dhacay ma dhaceen. Maanta meeshii taagan tahay lama sii taagnaadeen haddii bisha lixdeedii uusan duuli lahayn oo uu aqbali lahaa oo waxaan la saxiixi lahaa. Adiga markaa mas'uul tahay ayaan sideedaba waa inaad ogtahay consequence-ka ee adiga action tahay.
Ka imaan doona.
Sideedaba ninka leaderka ah hal waxaa laga rabaa risk. Siyaasadda waa riski badan tahay, riski badanaa banaanka yaal, laakiin adiga kan kaa imaanaya waa inaad mar kasta minimum ku haysaa.
Waay.
Haddii adiga riskiga ugu weyn adiga kaa imaanaya, dee dalku khatar u gelaya.
Waa gooladii 30 qof ku dhimanayan oo kale.
Waa gooladiisa qof kaleeto. Exactly, waa saas.
Waaye. Ugu dambayn xaaladda hadda meesha ay marayso waddanku waad aragtaa, faragelin ajnabi ayaa hadda timid oo saad arkaysa caalamku waa qaylinaya. Dalkaana dad ajnabi aha u badan oo dhaqaale iyo maal iyo dhiigba ku bixiyey.
Waa sax.
Dowladda noo dhisan Soomaalida isku timid ma dhisan.
Sax.
Dowladnimada Soomaalida inay ku gaaraan la rabay wixii loo dhisay.
Sax.
Maxaad kula talin lahayd madaxda Soomaalida maanta?
Wala waxaan kula talin lahaa horta tanazul in la sameeyo. Aniga hadda talana waxaan siin lahaa James Swan, talana waxaan siin lahaa nimanka leaderska ah. James Swan waxaan dhihi lahaa UN-ka, Meesha hadda xaaladda taagan tahay, dadkan qol inta lasugu soo xiro ha heshiiyaan kuma heshiinayaan, sababta kalsoonidii runtii.
Waay.
Wax kasta oo ayaga hadda ku heshiiyaanna hirgelinteeda caqabad weyn ka hor imaanaysaa, sababta ah adduunka kalsoonida lagu socdaa. Kalsoonida haddii ay naga dhammaato oo naga lunto, wax hirgelaya ma leh. Marka waxaa la qaataa in horta la dhex galo understanding, horta laga shaqeeyo muhiim. Waxa kalsoonida socod waxaan u baahannahay February 19, maalin February 6, maalintuu Soomaaliya ka tagay, kalsoonida meeshii taagnayd in lagu soo celiyo. Taas in la sameeyo horta James Swan waa inuu negotiate garayaa inta aanan shirka lasugu imaan.
Muxuu iswaan ka qaban karaa?
Shirka waa inuu symbolic noqdaa oo ay negotiation badan ka horeysaa. Ana waxay la tahay kalsoonidaas in la soo cesho. Wixii nin kasta 100% ma helayo suu u rabo, mogtahay?
Ha. Waa sax.
Waa in goboladan si u rabaan 100% uma helaayeen, Farmaajona si u rabo 100% uma helaayeen. Waxaa la rabaa meel dhexe inta laisugu yimaado, qof kasta 50% ka tago, 50% qaato, in dalkan loo dareeriyo doorasho. Marka nimankan Swanna waxaa laga rabaa iyo tiimkoodana understandingkaas inay gacan ka siiyaan in la gaaro inta aanan miis inta la soo fadhiisto haddana kaci kacdaysan dhicin, ayadoo weliba markaa dasaanjina miiska lasugu keena. Runtii madaxana waxaa laga rabaa qof walba si wax u rabo uma helayo, laakiin qof kastaa 50% inuu inta ka tago dalkan Soomaali meel khatar ay maraysaa 21 sano oo hadda la soo kooba la soo dhodhoobayay in meeshan aan taaganahay maanta horta waa ayaan daro.
Waay.
Marka taladeeda waxa weye runtii inay wax badan ka tagaan, wax badan iska liqaan, baashaana doorasho la geeyey.
Waxaan aragnay oon goobjoog ahayn madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal isku ah oo aad adigu ka mid tahay, madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihiisa Cabdiweli Gaas, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid, ayagoo xukuumaddii ah ay nin walba issharaxayay oo dowladdii ka mid ah, haddana ugu dambeyn tanaasul imaanayay, ugu dambeyn iyaguna waxmaba helaynba oo dad kalaaba soo baxayay. Waxaasoo dhan markaad dib u fiiriso, maanta makuu muuqataa dad noocaasa?
Niyow, horta dhibaa taagan. Waxaan horta taas caafimaad ay ahayd, sababtoo ah xataa 2017 Farmaajo isma sharaxeen haddii aniga aan ka hadli lahaa.
Waay.
Balanceaa jira siyaasadeed.
Waay. Waay.
Horta hadda balancekaa lumay.
Waay.
40 sano balance ma jira siyaasadeed. Ra'iisul wasaare waxaan ku leeyahay parliamentary systemka dhaawac gaaray. Ra'iisul wasaaraha waa siyaasad, administrator ma aha, mogtahay?
Waay. Waa sax.
Ra'iisul wasaarihii ayaa hadda waxaa loo keenay meel administration keliya uu ka hadlo oo uu ka shaqeeyo. Ra'iisul wasaaraha waa siyaasad wey.
Waay.
Balanska siyaasadeedna waxaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne loo sameeyey balance inay siyaasadda ku socoto wey, aysan dhinac u rarin, mogtahay?
Waay. Waa sax.
Tii oo dhan baa hadda luntay, taas hadda dhibka keentay meesha aan maanta taagannahay. Kalsoonidada waxaa keenay taasay ahayd.
Marka waagaas waxaan haynay dad isgarab ordi kara oo ugu dambeynna inay wax waayaan aqbali kara.
Aqbali kara. Aniga Xasan Sheikh hadda hal maalin dhib naguma imaan, waa wada tartamaynay, haddana hal hadaf aan lahayn: dalka inaan gaarsiino doorasho dadkao dhan ku qanacsan yihiin. Mideeda kaleetana qof shaar maaha aad tolanaysid doorashada, ma tolan kartid. In xataa haddaan weynayn ay okay tahay.
Waay. 4 sano Farmaajo marka wuxuu ka shaqaynayay inuu isagu soo noqdo madaxweyne kastana waa ka shaqayn jiray, laakiin shaarkii lama ekaa jirin marka dambe.
Madaxweyne kasta waa ka shaqayn jiray, shaar si khalad harqaan la khalada ninkaa weli harqaan lihi raadinaya tahay.
Ayaa tiri Xasan Cali Khayre laftiisa dabaca galay, waad aragtay.
Waa sax.
Ra'iisul wasaaraha dambe hadda Rooble la keenay.
Ha.
Waa
Wallahi aniga hadda waxaan is leeyahay meesha lagu baxsan karo Rooble inuu yahay haddii uu runtii soo celiya asaga kalsoonida,
haye, uu roolkii siyaasadeed qaato.
uu roolka siyaasadeed qaato. Aniga waxaan qabaa inay wax badan hagaagi karaan, laakiin waxaa laga rabaa inuu wasaaraha runtii roolkii siyaasadeed ma aha rool hirgelin iyo implementation keliya, rool siyaasadeed inuu qaato wey oo runtii maaragtay taasa kalsooni soo celin karta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ahaa oo Ha Noolaato waraysigan gaarkaa siiyey. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra'iisul wasaare, guula kula jeeda saaxiib, aad u mahadsan tahay.
Aad aad iyo aad aad aad.
Thank you very much. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato, taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.